Cadamaan. Karibadii.
Cadamaan.
Wadadan waa saas inaa dhaar waxaa meesha kula kulmay agaasimaha waaxda badeecadaha jidadka.
Si fiican. Si fiican ku fiican.
Madaxweynaha mustaqbalka.
Oo gudbi mayno.
Taa kale noo dhiman.
السلام عليكم. يا ها ورقة دواء.
Xooggan.
Inta badanaya. Xagga qaldan xoogaa barti badan dhawaaw. Waad marka tilmaamaysaa.
Waxaad sharaxaad naga siisaa, agaasime, shaqadan ay wadaan waxay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ogtahay, annaga waxaan nahay waaxda bullaacadaha iyo jidadka dowladda hoose. Shaqada hadda aan wadno waxay tahay saaka, sida ogtahay, rooba magaalada ka da'ay. Roobkii wuxuu sameeyey jidadka uu dhigay. Marka shaqada aan wadno waxay tahay, mar hore waxaan diyaarinay meelihii ay ka bixi lahayn biyaha iyo meelihii ay geli lahayn oo aan USA ciidda ka saarnay. Marka waxaa jirta waxa aan qaban waxay tahay saaka haddii meelihii ciid biyaha ay ka dhacaan loogu talagalay oo xanimaad ka timaado shabaqa, maxaa dhacay? Dadka magaalada waa qashin badan tahay, waana ciid badan tahay. Dadkiina waxay sameynayaan qof walba wuxuu kusoo daynaa qashinka. Marka qashinka wuxuu qabsanaa shabaqa meelahaas. Marka laga bixiya ciidda, waxaa loo diyaariya biyaha dhinaca. Halkan waxaa waaye meesha biyaha ay ka dhacaan, biyaha ka yimaado ilaa dhinacan Xamarweyne ilaa iyo Waa beri magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah, wixii ka soo hooseeya Boondheer hoos ilaa iyo dhinacan waa Xamar Jajab oo ilaa waa beri xaafadaha hoose waxaa ka yimaada biyo badan.
magaalada Muqdisho dhan.
Biyahaas badan waxay soo dhigeen jidka. Jidka waxay leeyihiin meel ay ka dhacaan, markaas badday ku shubaan. Marka meeshan waxaa waaye waa waaska weyn oo loogu talagalay biyaha inay ka dhacaan. Hoos waxay ku leedahay dhuun weyn oo 2 mitir dhererkeed yahay oo qofka dhex mari kara. Marka dhuuntaas ka dhacayaan badday ku shubaan. Marka ayadii marka waxaan sameynay inaan ka bixino meelaha ay wasaqda ka gashay.
Ilaa iyo hadda meelahaad shaqada ka qabateen saaki maxaa noogu sheegi kartaa?
Saakii roobka markuu bilowday, horta habeenkii waxaa jira shaqaalaha heegana ku jiraan. Markii roob da'aba shaqaalaha heegana ku jiraan. Saaki waxaan ka shaqeynay laga soo bilaabo ilaa iyo Fiat soo soco ilaa iyo Fish Governor, dhulkaas jidadka mara ilaa wadada meesha la yiraahdo meesha suuqa Malayga Xamarweyne. Waa soo soconnay, Xamarweyne soo marnay, meelahaas oo dhan la furay. Dekadda horteeda waa laga shaqeeyey. Waxaan u gudbnay dhinaca Afisyooni, waxaan u gudbnay dhinaca ilaa iyo Naasa Hablood ilaa iyo number 4, dhinaca wadada markaan ku soo soco, meelahaas oo dhan ka shaqeynay oo aan ka bixin, aan u banaanay inay biyaha maraan.
Mar walba waxaad u taagan tihiin inaad ka shaqaysaan goobaha biyaha ay fadhiistaan ama biyaha ay degaan oo kale. Shaqaalaha ka shaqeynayay oo saaki shaqada waday tiro ahaan imisaa noogu sheegi kartaa?
Tirada shaqaalaha saaka heegan ku jiray oo shaqeynaya waa ilaa 30 qof. 30kaas qof shaqaalaha habeenka macnaha waxaan sameynaa kaltan shaqaalaha ay leeyihiin oo afar gruub ah oo habeen walba koox ay soo gashaa kaltanka inta roobka uu jiro. Intaasaa marka magaalada u qaybinay. Waxaa jirta ayadana booyada xataa aan ku dhuuqayna meelaha waxaa jira godka jidka uu ka jaban yahay oo weli jidka dayactirka aan lagu sameynin, biyaha galo. Meelahaasna biyaha waxaan kaga bixinaa booyad iyo meelaha kale oo hadda aan hore kugu sheegay oo biyaha ay ku xabnibmaan oo qashinka u celinayo, qashinka ka furnaa si biyaha u galaan. Meelihii ay ka dhici lahaayna u diyaarinay mar horeba.
Meelo kale oo idin qorshaysan miyaa jira?
Wax magaalada dhan noo qorshaysa. Magaalada dhan waxaa waa gacan ku hayn waa biyaha. Biyaha markay roobka intuusan imaanna u sii diyaari oo ka bixi meesha ay mar lahayn ciidda, godadkii iyo meelaha la yidhaha warahana ciidda ka bixi, u diyaari waaye. Markii roobka yimaadana asagana daba taagana oo roobka intee biyihii ku xayrmeen intaysan socon u fur. Gacan ku hayn waa mar walba labada dhinac, labada marba. Roobka ka horna waa shaqo oo ciid bixin iyo diyaarin meelihii ay biyaha mar lahaayeen iyo meelaha ay geli lahaayeen. Kabacdi markuu roobka da'ana, because roobka wuxuu sameynaya jidadka uu jebinayaa, wuxuu qaadayaa dadkii barakacayaasha magaalada deganaa, ayagana in biyihii laga leexiyo oo loo sameeyo biyihii meelahay mar lahaayeen. Mar walba marka labadaas mar waa shaqo socoto.
Adaa mahadsan.
Adaa mudan.
Biyaha ilaa albaabkaas ujeeda albaabka. Waxaan dhisay qol, qolkii ma dhamaystir. Hadda waxaan rabaa mugtahay markii oo biyahan dhameeyo. Haddana tubooyinkan waa wada furaa, toosaa waa laxamaa, waxaan dhan saaba ahaanaya no. Meeshaan wiishaa ka dhigaa emergency.
Emergency ku shaqeynayna hadda. Saddex meel ka imaanaya, kaasuu ka imaanaya, kana ka
Hadda roobka mugta joogto waay continuous. Hadda afar subax marka anaga hadda shalay ilaa waa xamar laakiin hawaali waa bedelay systemka hore caag meeno waxaan ka dhigay u jeedaa.
maanta
Fiiri shabaqaan marka hadda okay horaan ku dhimaya ka xirtileen.
Shabaqa waxaan sameeyan kuu sheegaa.
Maxaa yeelay biyo qashinka walba
Horta kow dhulkaan qodne ee shubaan u sameynay, shiboolahan gelinay, kabacdi shabaqaa loo sameeyey, shabaq kalaa loo sii sameeyey, wasaq iyo asmis arkayaan.
Shabaqan xataa waxaa la rabaa hadda kabacdi in inta laga xiro meeshaas in inta
Aa inta laga xiraa
Iyadoo shaqa noo socotay.
laga xiro tiirar lagu xiro adag oo hadhow badda ay
Aa bis والله hadda hawl fiican aa qabatay.
Ya
Fijir hadday biyaha ku dhaceen waa.
Doolar inaan ku yeelay kitaabka $5 TV ma ka sheegan doolarna kama hayo, ganacsina kama hayo.
Nasiib waxaa ku leedahay bilow ilaa dhammaad casir waa la
Wallaahi dolaad aan raadinaya macasa tii dolaad wallahi baanan qaadan biyo buuxiyo waddanka yaa iskale.
bilaan bilaawnin asaa kale ma siinayo. Magaalada dhan laga samayn karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan arkaysaan waa degmada Xamarweyne. Ugu yaraan 7 degmo biyaheeda ayaa ku soo xaroodaan. Waa warta Tumbuluq. Ayagoo iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ee ugu sareeyo duqa magaalada, ku-xigeenada, madaxa bulaacadaha, agaasimaha guud ee bulaacadaha, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada Xamarweyne ee konsolka, ayagoo fikirkan iyo garaadkan ay keeneen in aysan guryana burburin, laamina biyo fadhiisanin, dhibaato badanna loo marin. Habeenii maalin waxaan u taagannahay oon u soo jeednaa inaan dalka dhisanno. Soomaali waxaan leeyahay dalkan ha ku halleynin, booyada hallee keeno ee iga qaado, lacagaan siiyo shirkad, lacagaan dowladaha wax ii qabanaayo. Waddanka haddaad niyad haysatid ama moral haysatid, adaa wax ka qabsan karo waddankan. Waddankan adaa u fikiri karo, adaa caqli u keeni karo, adaa system u keeni karo, adaa dadka badbaadin, ilaaha badbaadin karaa ka soko adaa badbaadin karo. Laakiin haddaad dhahdid gacmaha cilaan aad saarataan ama lugaha ee aad dhahdaan kambaniyaan sugaynaa iyo booyadaan sugaynaa iyo adduunyaan sugaynaa, ogaada inay ummadda baaba'ayaan, ay dhimanayaan, ay halig ay galayaan. Roobkan isdaba joog waayo, wuu soo socdaa. Waxaan ka sii codsanaa dadka walaalahayga oo kale inay isxilqaamaan. Annaga waa u jeeddaa 48 saacadood wax seexdeen male degmadoo dhan. Maamulka konsulka ha noqdo, ciidanka ha noqdaan, injineerada ha noqdaan, wax jiifta male iyo agaasimihii. Waxa waaye biyahan hadda haddaanan bamkaas aa u jeeddaan, halkaasuu ooli jira bamka. Maantana dabaqaasaan u dhisnay qolkaas. Tubadii iyo sistamkii waa beddelnay, awal caagay ahaayeen. Maanta laakiin waxaan gaarsiinay inaan bir ka dhigno. Waxaasoo dhan waa wax annaga quluubteenna Ilaahay nagu beeray, sababtoo dalkaan leenahay. Waxaan insha Allah ku sii dadaalaynaa tubada meeshii ay maraysa aan ka sii codsan doonnaa weli agaasimaha bulaacadaha Master Caseer inuu laamigii uu naga ballan qaaday ee tubooyinka maraayeen laamigaas inuu noo dhiso. Waxaan kaloo insha Allah rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbaliyan waa ogtihiin meeshaan muddo hadda isbuuc ka hor kusimaha duqa magaalada guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayaa soo diray baabuur katarabiilo carada ku jirta waa laga saaray.
Maantana 3 saacadood, 4 saacadood roob da'ay waayo waxa biyaha halkaas ilaa bannaankaas iskugu imaadeen. Ilaa Shaleema Africa hadda jidkeeda baabuurta caadiya u maree, jidka Via Roma caadiya loo maraa, kii baddana caadiya loo maraa, kii gobolka aadaya caadiya loo maraa. Degmada Xamar Weyne waxay diyaar u tahay habeenii maalin inay isxilqaanto ayadoo cidna waxba aysan ka sugin. Ilaa hadda walaa ganacsataana waxba ka qaadan, walaa cid kalean waxba ka qaadan. Maamulkii ayaa is-abaabulaayo, konsolkii ayaa is-abaabulaayo, mas'uuliyiintii ayaa is-abaabulayso. Insha Allah gobolka Banaadirna waxaan ka rajayn doonnaa saboodka ugu xoogga badan waxa qaata waa gobolka, laakiin fikirka iyo caqliga iyo garaadka waa la imaanaa. Waxaana diidannahay wax kale maaha, lacagta aan booyadaha ku bixin lahayn ciidankaa u baahan, ummadda Soomaaliyeedaa u baahan, dalkaa u baahan in lagu dhiso. Dalka yaan la maasuqin, musuq maasuqa ha laga daayo. Dalka ha loo waddankan adaa leh, dhulkan adaa leh, ciiddan adaa leh. War Ilaahay ha laga baqaan dhahaa mar kasta, habeenii maalina waxaan dhahaa Ilaahay ha laga baqo. Laakiin ninka damiir laabaha waxaa waaye ninka aanan u naxaynin oo ka fikiraayo inuu sheer la galo kambani bakti jinni. Fikirka iyo caqliga iyo garaadka waxaa la rabaa shilinka ee kaa baxaayo inuu meel micnole ku baxo. Annaga waxaan u soo taagannahay insha Allah inaanan marnaba dowladdana qayaameynin, inaan dalka wax ka qabanno, inaan degmada wax ka qabanno. Hadduu Ilaahay yidhaahdana Ilaaha mahaddaas iskale ka sokow, waxaa mahaddaas iskale maamulka gobolka Banaadir, maamulka konsolka degmada ee aanan lagu kala harin, taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, taliyihii ha noqdo maxaa la dhahay suuqyada kaabamarkhaatiga. Waa maamul ishaysto ee ka fikiraayo inay wax ka qabtaan degmadooda. Degmada Xamarweyne waxaan leenahay welcome. Roob Ilaahay waa noogu macine, waana u jeeddaan, indhihiinaa noogu jeeddaan.
Oo guddoomiyaha sheega waaye meeshaan shaqo xog la laga qabtay. Aniga waxaan nahay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, waa guddoomiyaha runta kudaysho mudan. In annaga waxaan iskala shaqeynaa dhinaca bulaacadaha, waa meesha ugu daran hadda waaxda bulaacadaha iyo jidadka biyaha xooggooda magaalada ka yimaado. Oo sida uu sheegay shan degmo waxay ku soo dhacaan meeshaan. Waxay samayn jireen biyahan marka degmaday geli jireen, xafiisyada dhan biyaha qaadi jireen. Habeenkaas waxay ahayd meeshaas in lagu kala cararo, alaabta la carar, inta uu carar ha seexan ahayd. Guddoomiyaha cusub markuu yimid, saaxiibkay Cumar, wuxuu ka bilaabay meeshaan. Markuu arkay inay gelayaan biyaha weerar yihiin, wuxuu sameeyey biyaha maanta shaqa runta wuxuu noo qabto oo aan caadi ahayn in biyahaas maanta ay meeshaas ku jiraan, ay jidka fadhin oo motoorkaas u saaran yahay, ay badda toos ugu dhacayaan. Marka shaqadaas waan ku ammaanayna guddoomiyaha sida uu noola shaqeeyey. Annaga laftirkeenna xalay ma seexan, ilaa xaloo dhan waxaan ka shaqeynayna magaaladoo dhan meelaha biyaha ay galeen si loo xalin lahaa. Marka qaybtan waa qayb aan ku seexannay oo aan dhahayna saakin meeshay biyaha ka dhacayaan laba meel ay ahayd. Meel waa dekadda dhinaceeda ay biyaha ka dhacaan. Meesha markaan tagnay meesha biyihii ma laha. Waxaan soo war biyihii aawaa leedhaa meeshaan ka dhici jiray. Waxaana guddoomiyaha la leexday meel kale ka baxshay. Biyahan meesha ka dhici jiray dekadda waxay aadayaan dhinaca kale, Martini dhinaceeda kale laga shubaa, dhinacaanu ka bixiyey degmada horteeda ah Martini ay ku shubaa. Marka shaqo weyn oo aad u ballaaran waaye, guddoomiyaha aad u mahadsan yahay. Wixii ka dhimanna insha Allah annagoo oo duqa magaalada la kaashan doona waxaan samayn doonaa iyo ku-xigeenkiisa howlaha guud inaan keenno wixii loo baahan yahay oo dayactir ah insha Allah. Guddoomiya aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo habeeni maalin taleefanka naga qabto, juhdiga na siiyey, noo soo taagan, nalana shaqaynaya. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waxaa tahay nin muwaadin ah Soomaaliyeed, aadaan kugu mahad celinaynaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee haddeertaan saacadaha ugu horreeya aan kula hadlaya shidaalka ha noqdo shaqaalaha iyo injineerada meesha joogaan inuu ku bixiyo juhdi. Marka waxaan aad iyo aad ugu wada mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo u sareeya guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha howlaha guud oo qaas ahaan asaga ay qusayso howshaan. Waxaan leenahay mahad ayaan idiin mahad celin doonnaa. Annagana insha Allah waxaan rajayn doonnaa inaan halkan ka gudubno ee aan sistamkan geenno degmooyinka kale. Degmooyinka kale aan geen doonnaa. Waxaan ka Insha Allah aan ka tanasuli doonnaa inaanan booyad dambe aanan kiraysan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Joog, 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 joog.